Hiigsiga himilada dalkeena, hiigsiga himilada dalkeena. Ayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadoo ka iftimay hawada udugan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa maanta ka qayb galay qalinjabinta dafcaddii 21aad ee Jaamacadda Camuud. Waxaana munaasabadda qalinjabinta oo si weyn loo soo agaasimay ka qayb galay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenkii Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Yuusuf Yaasiin, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda dhexe, xildhibaano heer qarana, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama, waalidiin, qurbajoog iyo madax ka socotay jaamacadaha Haramaayo, Diridhaba, daneeyayaasha waxbarashada iyo sidoo kale saaxiibada Jaamacadda Camuud iyo haldoor kale. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay qalinjabinta Xaaji Axmed Miisaan Aare oo ah guddoomiyaha guddiga boodhka ee Jaamacadda Camuud.
Maantana waa tii ugu badnaydoo waa 1180 inta qalin jabinaysa ee halkaa fadhida. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Maantana 40 waxbaa dheer jaamicadaha Somaliland ka dhisan dadkii ah wax ka bartay. Wax taasoo kale waxa weeyaan Ilaahay lagu mahadiyo. Nabadgelaan haysana waxa weeyaan bal alla naga sii yaro badsada xaggani, hala yaro kala badsada. Maxay ahay Somaliland halkan annagu waxaan haynaa nabadgelyadaas.
Wixii intaa ka dambeeyeyna guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, oo isaguna madasha ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay mustaqbalka dhow ee Jaamacadda Camuud iyo fariina u diray ardayda maanta.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf ii ah in aynu maanta guddoonsiinayno digriyo, dibloomooyin iyo certificates arday tiradoodu dhan tahay 1088, una kala qaybsama sida tan soo socota. Master of Family Medicine waxaa ka qalin jabinaya toddoba arday. Master of Science in Research and Data Analysis 20 arday. Master of Public Health in Human Nutrition and Dietetics 36 arday. Master of Public Health in Health Promotion lix arday. Master of Public Health in Epidemiology 30 arday. Master of Project Planning and Management 47 arday. Master of Business Administration in Finance and Accounting 35 arday. Master of Climate Change and Environmental Sustainability waa sagaal arday. Master of Business Administration in Monitoring and Evaluation waa saddex arday. Master of Education in Educational Policy and Planning waa afar arday. Master of Health Professions in Education waa afar arday. Master of Public International Law waa afar arday. Master of Engineering in Construction Management waa 10 arday. Master of Information Communication Technology in Data Science waa afar arday. Master of Applied Science waa afar arday. Master of Judiciary waa lix arday. Post Graduate Diploma in Education 28. Post Graduate Certificate in Health Professions in Education 32 arday. School of Post Graduate-ka waxaa saaka ka qalin jibinaya, mudane madaxweyne, 292 arday. Kororhka ardayda, mudane madaxweyne, martida sharafta leh, sidii fududayd ee dhibta yarayd ee jaamacadda lagu bilaabay waxa ay keentay in la xoojiyo oo ay sii labalaxaadsato hannaanka waxbarashada Jaamacadda Camuud iyo maamulkeeda, inkastoo caqabado cusub iyo kuwo caadi ah mar walba lala kulmayey.
Wixii intaa ka dambeeyeyna guddoomiyihii hore Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guleed, ayaa isaguna madasha ka iftiimiyey halka Jaamacadda Camuud ay ujeedo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeenayaa madaxweynaha cusub, guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Camuud iyo tiimkiisa oo u badan oo ah tiimkii aniga bay la shaqayn jiray, oo aan hubo tiimkan iyo madaxweynuhuba, guddoomiyuhuba inay karti badan u leeyihiin howlahaan qaban jiray. Waxaanuun idinku celinayaa Inaan idin mahad celiyo, hambalyana idin siiya idinka iyo waalidiintiinna iyo cidda idin soo taageertay oo inta aad hawshaa ku soo jirteen. Waxa weeye idinka iyo Jaamacadda Camuudba maanta arrintiinani milestone dheer bay u noqonaysaa.
Intaasi kadibna guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation, guddoomiyaha jaamacadda Diridhaba, howlwadeenno ka socday jaamacadda Haramaayo ee dalka Itoobiya ayaa iyaguna hadalka qaatay, waxayna si weyn u bogaadiyeen ardayda maanta qalin jabisay.
Alla subxaana wa tacaala mahadda waxaan mahad u celinayaa waalidiinta ku soo dadaalay dhammaan ardaydan maanta graduate garoobaysa, inaad beertaa maanta aad beerteen inaad sii wadaan, inaad maintain garaysaan capacity-ga iyo developmentka waxbarashada ee aad bilowdeen, aragtina aad ku dartaan, visionka capacity-ga aad ku dartaan.
It's really historical and memorable graduation today. I would like to say once again to the parents of graduates and the graduates, congratulations once again. Congratulations. Dear graduates, graduation is the beginning of the end. It's not the end by itself, it's a means to the end.
Dhammaan ardayda maanta xaggan qalinjabinaysa, waalidiintoodoo dhan, waxaan idin leeyahay hambaliyo bagu maanta Ilaahay idinku simay. Waxaan ka socdaa jaamacadda Dirdhaba. Magaca jaamacadda Dirdhaba iyo maamulkeygaba waxaan idin leeyahay jaamacadda Dirdhaba waxay imika ku tala jirtaa inay Jaamacadda Camuud la shaqayso. Si aad u wada ogsoon tihiin, hadda ka hor macallimiinteennii baa meesha joogo idin soo bari jiray. Arrintaa inaan soo adkayno ayaan rabnaa, insha Allah.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, oo maanta ka mid ahaa waalidiinta ubadkoogu ay ka qalin jabinayaan Jaamacadda Camuud, ayaa isaguna waxa uu ku hadlay afka waalidiinta.
Marka u horraysa waxaan leeyahay waalidiinta, midhihiinnii aad ku tacabteen ee aad soo baagarayseen ee la soo kifaaxdeen ee shilinkii aad naftiinna u diideen aad ku bixiseen, maanta way idin hor fadhiyaan. Waxay idinka baahan yihiin oo hadhay inaad u ducaysaan oo ducada aad la daba taagnaataan. Ardayda maanta qalin jabinaysa waxaan leeyahay noloshu way soconaysaa.
Sidaas oo kale maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradho, warasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Tiimbaro ayaa iyaguna waxay Xuseen muhiimadda Jaamacadda Camuud ay u leedahay gobolka Awdal, geyga Soomaalidu ay degto ee Geeska Afrika iyo sidoo kale kan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ubaxa kala duwan ee Jaamacadda Camuud ay soo saarto.
Waxaan hambalyeynayaa ardaydeenna soo hor fadhiday maanta qalinjabinaysa iyo waalidiintii baagaraynaysay ee suurtogelisay inay halkaas soo gaadhaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annaga gobolku waxaanu gobollada dheerray baa jiro oo maalin iidaanu dheerray. Maalintaa iidina waxa weeye maalinta ay qalinjabinayso Jaamacadda Camuud. Waa iidaanu gobollada dheerray.
Waxaan u hambalyaynayaa waalidiintii ka soo shaqeeyey mustaqbalka ardaydan. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalinjabinaysa oo waddo dheer u soo maray inay soo gaadhaan halkan, iyadoo aanay ahayn halkii ugu dambaysay ee ay tahay meelay hiigsanayeen, maantana ay u bilaabantay dariiq kale iyo rajo dheer iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaad leedihiin dal aad ku faantaan iyo waalidiin wanaagsan oo idin soo carbiyey, mustaqbal wanaagsan iyo rajooyin aad hiigsanaysaan. Hayaanku wuu dheer yahay, dadaalkuna wuu soconayaa, noloshuna waa qori isku dhiib.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kahin, oo ahaa haldoorkii salka u dhigay wakhtigii uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee dalka uu ka talinayey madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal, ayaa isaguna ka sheekeeyey taariikhda wax ku oolka.
Waxaan u hambalyeynayaa dhallinyarada maanta ka qalin jabisay Jaamacadda Camuud. Waxaanan idiin rajaynayaa Mustaqbal wanaagsan oo horumar labaan idiin rajaynayaa. Waxaa kaloonu hambalyaynayaa waalidiintii idinku soo tabcday. Idinkana madaxweyne ku-xigeenkayga hore siduu idinkula taliyey, baariin waa inaad noqotaan waalidkiin.
Wasiirka waxbarashada Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa isaguna hadalka qaatay oo si weyn isku dultaagay baahida loo qabo arday sidan oo kale oo dalka wax ku baratay.
Keliya waxaan doonayaa inaan kusoo kooban idhaahdo, dadka markaad wax barato, adna waa inaad adduunka wax kusoo kordhisaa. Waalidka, iskuulkaagii, macallimiintaadii, dalka ayaa intaa wax kusoo baraya o kugu soo tabcayay. Adna waa inaad naftaada qura ku koobnaanine aad waddanka wax ku soo kordhiso, adduunyada wax ku soo kordhiso, oo cilmi baadhis aad ku samayso cilmiga aad baratay, oo aad ku fakerto cilmigan aad baratay dhibka jira sideed ugu xallin kartaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagu halkaasi ugu dambeyn ka hadlay ayaa ardayda la hadlay, si weyna uga sheekeeyey horumarka guusha waxbarashada iyo taariikhda Jaamacadda Camuud ay leedahay, iyo inuu bogaadinayo in ubaaxintaa tiro leegi maanta ay ka baxaan halkii berisamaadkii sekondariga isagoo uu ka soo baxay oo ah dooxada Camuud.
Waxaynu bogaadinaynaa waalidiintii ku soo tacabtay Jaamacadda Camuud, guddoomiyaheeda, boorka, guddiga trustigaha iyo macallimiintooda halkaa soo gaadhsiiyeyna waa bogaadinaynaa oo waa u mahadnaqaynaa. Waxaa inoo guula in qaran ahaan maanta ay inoo soo baxeen 1088 degree holderisa ama jaamiciyiina oo culum kala duwan baratay oo ummadda Somaliland uga faa'iidayn doonta dhinac walbana. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa, dadka tucana waa mahadnaqaynaa. Maanta waxaynu fadhinaa xaflad, laba xafladood oo waaweyn iyo laba qalin jabideed oo waaweyn. Waa koowa, waxaynu marka hore u dabaaldegaynaa, aynu soo dhoweynaynaa ardayda 1888-ka ah oo xafladda loo qabtay. Waxaa ku lamaan xaflad taa ka weyn. Maanta waxa guula oo aynu ku faanaynaa oo idina ku faanaysaan oo Somaliland qab iyo faanba u ah in labadii madaxweyne oo isbedelay oo kuwii mucaaradda isugu adkaa ah oo ay maanta xalidina ka yihiin oo idin wada yimaadaan halka wada joogaan ayaa guul Somaliland u ah. Yaa geeska Afrika maanta intaa laag haysta?
Ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ardaydii ugu sarreysay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud ee kaalmaha koowaad gashay waxa uu shahaado sharaf ku guddoonsiiyey isla madasha ay ka socotay qalinjabinta Jaamacadda Camuud. Waa Horiye Axmed Horri, Horn Cable TV, dooxada Camuud ee bariga magaalada Boorama.